Dalka Turkiga ayaa saaka ku waabariistay mowjad cusub oo qabqabasho ah oo lagu qabtay dad caan ah, kadib howlgal ballaaran oo la xidhiidha baadhitaan ku saabsan isticmaalka maandooriyayaasha ee waaxda fanka iyo madadaalada Turkiga. Booliiska Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay ilaa 11 qof oo caan ah oo ka mid ah dadka caanka, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen isticmaalka maandooriyayaasha. Dadka la xidhay waxaa ka mid ahaa jilayaasha caanka ah ee jiilka cusub sida Burak Deniz iyo Xafsanuur Sancaktutan, kuwaasoo doorar waaweyn ka ciyaara taxanayaal ilaa hadda si weyn looga qiimeeyo dunida. Sidoo kale waxaa la qabtay jilayaasha Elif Busra Bekin, Axsen Eroglu iyo Sinem Usken Unsal. Liiska dadka la xidhay waxaa kaloo ka mid ah fanaaniin caan ah sida raabarka Ender Eroglu iyo muusiigtayaasha Utkan Unsal iyo Med Demir. Bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta Istanbul ayaa lagu sheegay in 14 qof loo jaray waaran qabsasho, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay dembiyo ay ka mid yihiin iibsashada ama haysashada maandooriye, isticmaalka maandooriye iyo qaybinta maandooriyayaasha. Ilaa hadda 11 qof ayaa gacanta lagu dhigay, laba jilaa ayaa weli la raadinaya, halka mid kale uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Dadka la xidhay waxaa hadda lagu wareysanayaa xarumaha ammaanka, waxaa kaloo la qaadayaa tijaabooyin si loo xaqiijiyo eedaha loo haysto. Dhanka kale, jilaayada caanka ah ee Hande Erçel ayaa sidoo kale hore loogu qabtay howlgalka, balse tijaabada maandooriyaha ayaa noqotay mid negatif ah, sidaa darteedna waa la sii daayey. Sidoo kale fanaanka Simge Sanjin iyo jilaaga Ibrahim Jiktol ayaa hore loo qabtay, balse markii dambe waa la sii daayey. Baadhitaanka ballaaran ee ku wajahan isticmaalka maandooriyaha ee waaxda fanka iyo madaalada Turkiga ayaa bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaana tan iyo markaas la qabtay dad badan oo kale ah jilayaal, fanaaniin, wariyayaal iyo ganacsato. Bishii Febraayo ee sanadkan, maxkamad ku taalla Istanbul ayaa sidoo kale xabsiga u taxaabtay mulkiilaha hotel caan oo ku yaala gacanka Bosphorus, kadib markii la sheegay in halkaas lagu qaban jiray xaflado ay ka qaybgeli jireen dad caan ah, kuwaasoo lagu tuhunsanaa isticmaalka maandooriyaha. Howlgalkan ayaa weli socda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha kiisaskan.